Xamar bad iyo dhul bay la daba socotaa Etoobiya, Jabuutina bad iyo dhul bay la daba socotaa. Kulligeenna Soomaali baynu nahay, walaalaynu naho, Soomaali baynu nahay. Waxaa la isku hayaa ummadda Soomaaliyeed ereygan yaree Xamar lagu kufsaday ma aha. Xilidhiigta Soomaalida aan aqaanaa, Ilaahay ka badbaadiyey burcadaas Soomaalida. Anigu Soomaali baan ahay, cidna Soomaali kama dhigo. Adigu ka Xamar joogo Soomaali baa tahay, cidna kama dhigo. Ka Jabuuti joogaana cidna kama dhigo. Waxa la isku hayaa waa dowladnimo. Wax la yidhaha dowladnimada Ilaahay ma soo dejiyo ee dadkaa samaysta. Jiritaankii ayaa Jabuuti iyadu waa ka gaaro, waa dowlad Soomaaliyeed ee keliya ee dad miyir qaba Soomaaliya ku noolaayeen. Laakiin waxaan garan la'ahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, annagu dhirbaaxo quureed dugsamayno madaxweyne, inaanu jirinaanu doonaynaa, inaanu adiga ku baabiino ma doonayno adigu, laakiin waxaad doonaysaa inaanu marti kaaga ahaano baasaboorka, macawiista, nolosha, ganacsiga, LC-ga aanu sayno wax kaga iibsanayno bangiga. Isaaqa iyo Ciisuhuba xaggaa iyo xaggaba way joogaan, mana jiro dad isnacbi, waana wada muslim. Dowladda ugu wanaagsan, ninka ugu wanaagsan ee hogaamiye ee guulaystay baa tahay, dadkiisa halkaa ku ilaaliyey. Laakiin dad tan imika waa jiritaan, waa loolan aan jiro iyo jiri maysid weeyaan. Xamar iyadu ma jirtaba, hoggay kuma soo dhacbay leedahay. Waa xaasixaasi, mataqaanaa kubadda xaasixaaska magarasa iyo badantu khali taxamar waa badantu khali. Tan Jabuutina waa xaasixaas. Xaasixaaska hal gooloo kaliyaa jira. Kubadda nin waliba ula cararaa, wuxuu ku dadaalaya inuu inta kaleba fadhiisiyo. Ismaaciil Cumar Geele xaasixaasku nala ciyaaraya, wuxuu doonayaa Soomaalida kaloo dhami inuu noqdo loorka Soomaalida ee Geeska Africa. Kan Xamar laakiinse wuxuu taagan yahay waa badantu khaliyo, wuxuu leeyahay igama tagtaan, hoggaygula soo dhaca baasha. Marka waxay inoo diidan yihiin maaha iyagaa dadka isnacsiinayno, dadka isma nacsiinayno. War aynu wada jirno, Geeska Afrika saddex dowladood Soomaaliya ka jiraan noqono, oo dhiigga Soomaalida ee hadurka ku daadanaya 60 sano haynaga soo afjarmee. Qofkii Jigjiga joogay, intayna Jabuuti joogta mooyaane, kii Jigjiga joogay ninka Soomaalida Kenya maxay ku nabad gashay? Waa heshiiskii 67-kii Caruusha ay ku galeen, MOU baa isagana loolan jiro. Ina Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Kenya heshiis bay wada galeen. Kowle MOU-ga Caruusha la yidhahdaa. Heshiiskaasi wuxuu ahaa inay Kenya ka mid yihiin Soomaalidaas. Etoobiya laakiin weligeed heshiis lama gelin. Fawdada dhacday xad male Soomaaliyadaas iyo Etoobiya. Inagu xaddeena way naqaanaa, Duruqsi ilaa iyo Wajaale ilaa Buuhoodle, Buuhoodle ilaa iyo Wajaale xadkeenu wuu cayimay. Qof kasta oo ku noolay ka Dhulbaantee Buuhoodle ku nool wuu yaqaanaa inuu xadkii Etoobiya u talaabay. Ka Isaaga inta ku nool wuu yaqaanaa. Ka Samaroone ku nool Soomaaliya beertan Usiyaad bir ayaan daran u bixiyey wuu garanaya. Kan ayaan daran ma ayaan darna, way ayaan wanaagsanto, laba ilmo oo walaala ah. Halkaasaa baynu dee Abiy Axmed iyo Muuse Bixi isugu keeni karnaa.
Beerta ayaan daro.
Ayaan wanaagsan baynu bixin karnaa.
Ayaan wanaagsan.
Nin iska carooday baa ayaan daran u bixiyo. Kowle heshiiska Caruusha aan kugu soo noqday, Soomaalida Kenya ee Faarax Macalinka iminka Somaliland ku kacsanay ka mid yahay waa heshiisku ku nabad galay. Laakiin maxaa dhacay? Askari yaroo Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre la yidhaha, dabeedna si u soo cararayey ninkaasaa wuxuu dadka ku kiciyey Cigaal iyo ina Sharmaake waxay iibiyeen dhulkii Soomaalida. Xaggay ku iibiyeen? Sawkaa Faarax Macalin maanta baarlamanka Kenya ku-xigeenka ka ahaa, sawkaa ninkaas Kenyaatiga ah. MOU-gana waa baraalihii Geeska Africa. Adiga iyo Oromka bini-aadanka ciisiga kii dhawey filinkii ma daawatay Goat Life ya?
God Life, ha.
Nin Oromo abaa badbaadinayay nimankii Hindida ahaa.
Waa Soomaali baa la yidhi.
Soomaali bay nooga dhig, waa caadi hadday soo jiidanee waxba way soo jiidan.
Waa Soomaali baa la yidhi oo inuu Ciise Muuse ahaana waa igu maqaalo oo reer Faarax ahaa.
Odaygii labadaa berigii wuxuu ku dhintay dagaalkii Ilaahay u naxariistay dowladda iyo dowladdii Siyaad Barre iyo Sanabto. Fooxisooyinka halkii fooxisooyinka marka waxaa galay dadkan yidhaha aqoonta psychologygaan baranay. Psychology waa fooxisooyin moogta. Ayaa waxay ku odhan jireen, waxaa xasuustaa ayeedayo ayaa utagtay ku odhan jireen ninkii Carabuhu ku xidhay. Marka ma waxaad ugu leedahay talow aabbaha uu halaaba ka weynaa ninka?
Mayo, nin Soomaaliya oo xilligaa meesha tegey buu ahaa. Taariikhda siday ku sheegeen aan majaladaha ka akhriyey. Cabdi, horta waad mahadsan tahay.
Intii aan doonayey waa ku weydiiyey, hal su-aal baa igu kaa dhiban. Barnaamijka gabagabadiisina waynu maraynaa, waynu iska soo xidhi doonaa su-aasha kadib. MOU-gan ay Somaliland la gashay Etoobiya, dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhacay iyo ishayhaysiga guud waynu aragnaa. Dagaal gacanka hadali ma ka geysan kartaa Soomaaliya bay kula tahay adiga aragtidaada?
Horta dagaalka ugu sahlan ee bini aadan gale, ugu dhibta yar, ugu dhibta badanina waa dagaal, waxa weeyaan waa gacan. Dagaalka bini aadan gale ee ugu adag loolanka ahina waxa weeyaan heshiis. Soomaalida heshiiska waxay u taqaanaa ceeb, xabaddana waxay u taqaanaa geesinimo. Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam heshiis buu galay layaa Sulxul Xudaybiya. Waxaa eeg garan waayey, waxaan eeg ka sokeeya. Heshiiskaasi 10 sano ahaa. Intii ay heshiiskaasi socday, inta soo islaamtay waxay ka badnayd intii islaamtay intuu dagaalamayo o dhan. Soomaalida 60-ka sano Etoobiya dembigii ugu weynaaye ay galeen wuxuu ahaa, mataqaanaa, dowladdii kacanku laba dembi bay gashay: waa inay dagaal Etoobiya ku qaaday iyo inay dadka Soomaalida ah carabaysay, Carabta ku dartay. Anagoo Carab ahayn oo Oromada walaal ah, Oromadu waa walaalkay, iyagaan bilaada isugu dhowna. Carabka diinun baa naga haysatee.
Oromku walaalkaaba.
Oromku waa walaalkay. Carabka annaga wax naga dhexeeya ma jiro. Islaamkuna Carabka, Oromka iyo caddaanka way naga dhexeeya.
Ninka
Aan ku dhameeyo heshiiska. Heshiiskani waa baraarihii Geeska Afrika, qof walibana uu ku nabadgeli lahaa
hirgelkiisa baad ka wada.
Hirgelkiisa. Waana halisoo haddii inagoo loolamayno isxaasxaasidayna aynu galno, waxna waa loolanka guuda ka dhexeeya Jabuuti iyo Hargeysa Xamar, waxna waa inaga keena gudaha. Keena gudaha haddaynu galno waynu jabaynaa. Warqadda intaynu saxeexno ayaa sida Falastiin oo kale ayaad noqon doontaa. Heshiiskan waxaa loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafid, xataa xabaddaa imika muxuu ahay, Daarood iyo Isaaq iyo Samaro, waxaa Somaliland wada degaa. War waxaan isku hayno aan isku hayne hawshan sidee baynu ku galnaa fursadana jamiya baa laydhaa. Halkaad u doonan lahayd Sulxul Xudaybiya, soo Sulxul Xudaybiya badan kama sheekin ka waxaa la yidhahdaa Sulxu Sayliciya.
Sulxu Sayliciya.
Wahereriya.
Weherariya. Intaas ayaynu kusoo Aad iyo aad baad Cabdi Duco umahadsantahay, Injineer Cabdi Duco.
Afcaligaa ku doosina.
Intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa xog waraysigii aanu la yeelanay khabiirka weyn, injineerka cayaaniga khalaaliifta, Injineer Cabdi Daahir Guuleed Cabdi.
Akhtar Jabiskii baa na sugaya.
Akhtar Jabiska na sugaya. Aad iyo aad baan idin salaamay. Halkaa daawataa waa Duriyo Films.
Markaa
Anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan iskugu iman doono waxaan leeyahay habeenkii baan
Ku xidhno Duriya, Duriyo iyo Duriyada.
Films. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.